Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faragelin ba'an wuxuu ku hayaa guddiga xuquuqul insaanka. Si buuxda ayuu madaxweynuhu guddigaasi ugu dhex milmay, wuxuuna doonayaa musuq maasuq iyo eex guddigaasi gudihiisa ah. Ma og tahay in guddiga uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanta u geliyo qof qaraabo dhow la ah isaga? Wuxuu yidhi: guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ayaan qofkaasi guddoomiye uga dhigayaa, cid la tartami karta ma jirto, waa loo xirayaa, waa ina adeerkay, waxaan ahay madaxweynihii dalka, waa in guddoomiyaha xuquuqul insaanka aanan laga faragelin qofkaas. Magacii barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa, kuna kashifi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna aan ku markhaatiyay doonaa. Madaxweynuhu qabyaaladda wejiga ayuu kusoo xirtay. Dadka uu maanta u xaglinayo waa jufadiisa hoose. Ma yahay qof dimuqraadiyad laga sugi karo? Madaxweynaha maanta qabyaaladiisu ay gaadhay heerka, ma laga sugayaa dimuqraadiyad iyo horumar? Ma laga sugayaa inuu u hiiliyo shacabka? Mise laga sugayaa doorasho dimuqraadi ah? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaya. Madashii samata bixinta mucaaradka Muqdisho ayaa arrintaani shaaca ka qaaday. Waa arrinta faragelinta guddiga xuquuqul insaanka. Madashii samata bixinta waxay caddeeyeen inuu madaxweynuhu ku dhex milmay musuq maasuqna uu ka dhex wado gudaha guddiga xuquuqul insaanka. Waxa ay sheegeen, ku caddeeyeen war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madasha samata bixinta Soomaaliya, in madaxweynaha uu ka digtoonaado faragelinta uu guddigaasi ku hayo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Saddexdii sane ee dhammaatay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa qabsoomay, maxaa qabyo ah, maxaa fashilmay, maxaa weli aan waxba laga qaban, doorkii laga sugayey iyo kaalinta dowladda dhexe saddexdii sane ee lasoo dhaafana, bal waanu jaleecaynaa si aynu wax badan uga ogaano, bal hadday waxqabad jiraan, hadduu fashil jiro, haddii waxyaabo badan laga gaabiyey, haddaanba la qaban, iyo waxa laga filan karo 9-ka bilood ee ka hartay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya markay aragtay shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda ku dhaqan, oo ka kalsooni baxay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, oo xitaa laga cararayo isdiiwaangelinta iyo doorashada uu madaxweynuhu rabo, khiyaano cusub ay keeneen. Khiyaanadaas waxay rabaan inay shacabka kusoo jiitaan, waxay doonayaan inay shacabka qalbiga uga xadaan, iimaankana ay ka soo ridaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay ogaadeen shacab duruufo badan ay haystaan, shaqo la'aan badan ay hayso. Marka waxaa la yidhi, sidee madaxtooyadu ay ku soo jiidan kartaa shacabka magaalada Muqdisho si shacabka kale ee Soomaaliyeed ugu daydaan? Waxaa la yidhi, been ha loo sheego. Beenta suuqa ku jirta ee saacadaha soo socda aad loo faafi doono ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, kuna kashifi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa xaaladihii ugu dambeeyey, marxaladda siyaasadda iyo waxa la filan karo maalmaha nagu soo aadan. Arrintiis ee guddigii loo xil saaray gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guuldarro kala kulmaya qaabka ay uga dhaadhici lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo xagga telefoonka ee lagula xiriiray siyaasiyiinta samata bixinta dowladda dhexe maxay kala kulantay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan iyo xaaladda dhabta ah ayaanu isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto si aynan barnaamijyada adigana kuu seegin, waana dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan channelka ku cusbayn, hore aad ila joogtay, mahadsanid la joogga aad ila joogto, waana kaaga mahadcelinayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Anigu ma jecli dalkayga Soomaaliya, dalkeenna Soomaaliya in uu ku jiro qarab iyo dhibaato. Anigu u kala hiilin maayo siyaasiyiin. Mid maanta dan ummad Soomaaliyeed u wado oo muuqda oo aan dhihi karo shacabow ninkaasi dan weyn ayuu inoo wadaana, oo aan dadka leeyahay kaasaa daacadana ma jiro, laakiin sida sharciga iyo nidaamka ay wax u socdaan keliya ayaan falanqeeyaa. 30 iyo dhowr sano dalku inuu isaga jiro nidaamkii qabiiliga ahaana aniga kuma faraxsanin, laakiin in laga gudbo nidaamka qabiiliga ee loo gudbo nidaamka qof iyo codna shaqo badan ayay rabtaa. Dowladdii la timaada shaqadaasna waan ku taageerayaa.
Dowladdii aan la imaanna waxaan leeyahay lama aysan imaan oo way ku fashilantay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu muddo 3 sano ah ayaa hadda u dhammaatay. Sanadkii afraad ayaa waxaa uga haray 9 bilood, taasoo micnaheedu yahay muddaxileedkoodii oo dhanba inay 9 bilood ka harsan tahay. Maxaa u qabsoomay? Howlihii ay dowladda gacanta kula jirtay maxaa hirgelay? Maxaa fashilmay? Maxaa khasaare ah? Wax faa'iidaa ma jiraan? Maxaa laga filan karaa 9-kii bilood ee lasoo dhaafay? Waxaan qirayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa nin aad u nasiib badan, maxaa yeele laba jeer ayuu Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Nasiibkaasi ma helin rag siyaasiyiina oo Soomaaliyeed. Nasiibka haddii Ilaahay ku alfo, waxaa wanaagsanayd in 100% laga faa'iidaysto, inuu madaxweynuhu wax walba intuu meel iska dhigo uu dalkan taariikh wanaagsan uga tago, taariikhdaasi oo berri isagana sharaf u ah, dadka Soomaaliyeedna ay ku xusi doonaan. Laakiin isma lahayn madaxweynihiioo baahan ayaa soo noqon doona, sidaa darteedna halkii ayuu kasii wadi doonaa dhaqankii foosha xumaa ee lagu yaqiinay teeramkiisii hore. Laakiin way dhacday. Sidaa darteed maxaa dhacay oo muuqda oo aan hadda tilmaami karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nasiibkiisa wuxuu helay: kow, mar labaaduu madaxweyne noqday; labo, shacab diyaar u ah inay argagixisada iska dulqaadaan ayuu nasiib u yeeshay, u dhimanaya, u dhaawacmaya, qoragooda qaadanaya, 80 jir leh, 70 jir leh, 30 jir leh, 25 jir leh, oo dhammaantoodba diyaar u ah inay u dhintaan argagixisadaasi si ay isaga xoreyn lahaayeen. Waxay ku habboonayd inuu madaxweynuhu intuu ka faa'iidaysto dadkaasi garab istaago, dowladnimada uu muujiyo, meeshii Shabaab laga qabsado nidaam dowladeed laga hirgeliyo, gargaarkii la geeyo, waxbarashadii la geeyo, culimaa udiinkii ay la socdaan si looga tirtiro shacabka halkaasi ku nool khuraafaadka ay khawaarijta ku akhriyeen, khuraafaadka aan diinta meelna ka waafaqsanayn oo ay khawaarijta ku akhriyeen, culimaa udiin ka tirtira ayay ku habboonayd inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geeyo goobaha argagixisada laga xoreeyey. Hase yeeshee fursadihii oo dhan kama uusan faa'iidaysan. Meel cidlo ah ayuu dagaalkii Shabaab uga soo dhaqaaqay. Kadibna Shabaabku waxay bilaabeen deegaano horleh in ay ka qabsadaan ciidamada dowladda, taasoo ka dhigan ficilkii dagaalka ciribtirka Shabaab inuu fashilmay. Aad baan uga xumahay. Mar labaad wuxuu helay fursad shacab Soomaaliyeed ay maanta ku heli karaan arrimo badan oo bogaadin u baahnaa, taasoo ah in aad loola dagaalamo wax alle iyo wixii dhib u keeni kara arrimaha amniga. Dadkii Muqdisho waxay diyaar u ahaayeen amniga inay kala shaqeeyaan dowladda dhexe ee federaalka. Waa ku guuldaraystayo, meel cidlaaba uga dhaqaaqay. Ugu dambayna shacabkii way ka kalsooni baxeen. Arrimihii gudaha ee siyaasadda fashil weyn ayuu kala kulmay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee duulaan qaada oo weliba ciidankii qaranka ku weerara meel ka mid a maamul goboleedyada dalka ayuu noqday. Ugu dambeynna fashil iyo ceeb ayuu kala soo kulmay maamulka Jubbaland. Waa fashil siyaasadeed, waa mid amni, waa mid arrimo dibadeed, waa mid arrimaha gudaha ah. Meel kastaba ceeb iyo lama arag ayuu madaxweynuhu 3-dii sane lasoo dhaafay meel walbaba uu dhigay. Kalsooni darrada shacabka, in aan lagu kalsoonaa karin hadallada ka soo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay qayb ka tahay dhaawaca ugu culus ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaray. Maxaa yeele maanta hadalka madaxweynaha cid ku kalsoon ma jirto. Markuu hadlo dadku isla markiiba waxay keenayaan falcelin ku aadan isla isagii oo isbeeninaya. Marka nin weyn oo mas'uula oo dal hoggaaminaya hadduu hadlo, haddii la keeno ka war hadal ficilkaas lid ku ah oo isla isagu uu horay u sheegay. Tusaale, hadda ka hor wuxuu yidhi, bal hadalkaas si fiican u dhegeyso, waa qalad ayuu yidhi in beesha caalamka arrimaha siyaasadda la yidhaahdo soo farageliya. Waa markuu hadda joogo waaye oo xilka uu ku guulaystay. Wuxuu sheegay inay qalad tahay in beesha caalamka loogu yeero arrimaha siyaasadda. Wuxuu ku eedeeyey siyaasiyiinta hadda ka aragtida duwan sida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ku eedeeyey beesha caalamka u yeeranayaan, waa qalad in beesha caalamka loo yeero. Isaguna wuxuu ahaa waagii uu mucaaradka ah nin ku qayla dhaamin jiray beesha caalamku waa inay arrintan soo faragelisaa, waa inay madaxweynaha filada jooga ay gacanta ka qabataa, waa in wixii toosan oo saxan ay beesha caalamku raadisaa, waa inayna kaalmaysaa. Madaxweynuhu sidan ayuu lahaa markuu mucaaradka ahaa. Haddana wuxuu leeyahay maxaa beesha caalamka loogu yeerayaa, maxaa loo leeyahay soo farageliya arrimaha siyaasadda dalka? Marka madaxweyne, ma shalaa saxnayd mase maantaad saxan tahay?
Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa.
Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo. Wixii khaldanna aan u sheegayno la war meeshaan sidaan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiicanoo loo suubiyaa jirto, war sidaan qaanuunku ma ogolo, war sidaan waxay kasoo horjeedaa muxuu ahay wixii aan ku heshiinay. Hoggaanka maanta dalka joogaa dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab u yihiin xal laga sugayo sabab maahana. Waa sheegnay xalkan qayb kama noqon karaan, mana aha haddii xataa qayb ay ka noqonayan ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran waata ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmaynaa xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkiladda inaan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna ayagaa mas-uuliyadda ku dhacay, waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane inta indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsaan ha muujiyaano, waxa ka maqan ha muujiyaano, waxa ay rabaan.
Tani waa qayb ka mid a waxyaabaha shacabku ay uga kalsooni baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababtaas? Waxay arkeen madaxweynuhu dee kelmad xalaala oo maanta runa oo laga dhegaysan karo oo weliba laga qaadan karo inaysan jirin. Hadda ka hor dadku waxay xasuustaan markab ay Turkiga leeyahay oo dalxiis ahaa oo wadamo badan marayay ayuu madaxweynuhu intuu tegeybu wuxuu ka sheegay markabkan inuu u yimid inuu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya. Dadkii waa yaabeen. Markabkii aan sugayna inuu xeebaha noo ilaaliyana waa uu dhaqaaqay, waddan kale ayuu sii maray, waddan kale ayuu sii gudbay. Dadku waxay ogaadeen marka madaxweynuhu inuu yahay qof aan haba yaraatee wax laga qaadan karo aynan jirin oo meel kastaba barabaganda iyo beena. Marka beeni raad male, mar kasta waa fashilmaysaa. Haddaba maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu faraha la galay guddiga xuquuqul insaanka, wuxuuna guddigaasi duldhigay arrin musuq iyo qabyaaladaysan, waana arrin aad u xanuun badan. Qofka maanta isla madaxweynaha Soomaaliya ayaa dimuqraadiyad dalkan u horseedaya, dhegihiisaa kala furo. Wuxuu yidhi guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka waxaa loo xerayaa nin ina adeerkay ah oo la yidhaahdo Cumar Calasow, waa nin Abgaala. Wuxuu yidhi ninkaas Abgaal ayaa hogaaminaya, qof la tartami kara haba yaraatee ma jiro, qof la tartami kara ma laha, anuu ina adeerkay yahay. Guddigii waa yaabeen, arrintii waa xumaatay, meel xun ayay gaartay. Laakiin madaxweynuhu awooddii iyo shaarkii dowladnimo ayuu adeegsaday, wuxuuna ku cajajuubay in aan la aqbalin qof loo arko waktigaasi in uu u tanaasuli karin Cumar Calasow oo madaxweynaha ay qaraaba yihiin. Qof walba oo la isleeyahay Cumar Calasow uma lama tarta, macnaha uma tanaasuli karo ee tartanuu la gelayaa, waa laga qaaday oo waa laga xayuubiyey oo guddigii bannaanka looga saaray. Weliba waxaa xusid mudan in guddiga laga saaray xubnihii maamulka Koonfur Galbeed oo iyaga qudhooda xitaa looga shaki qabay in ay arrintan madaxweynuhu siduu rabo mooyaane si kale ay doonayaan inay u dhigaan. Marka madaxweynuhu qabyaaladiisa iyo musuqiisa heerkaan maraya, qof iyo cod ma ka sugaynaa? Iiga jawaab adiga. Hadduu madaxweynuhu marka usoo dhar dhigtay oo maanta bannaanka la taagan yahay wax kasta oo dhaawacaya dowladnimada iyo jiritaankii wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, ka sheekee haddii aad maanta tiraahdo qofkaasi waxaan ka rabaa ama aan ka sugayaa qof iyo cod inuu dalkan gaarsiiyo, qof iyo cod inuu dalka gaarsiiyo, weliba laga gudbo mugdiga faraha badan ee hadda lagu jiro. Marka noloshu halkaasay taagan tahay, mabdu'una meeshaasuu maraya. Marka qabyaalad ina adeerkay ha loo xiro guddiga xuquuqul insaanka iyo dalka qof iyo codaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed aan u celinayaa awoodda, waa waxaan iskeenayn. Waa weliba madaxweynaha wuxuu kaga duwan yahay madaxda isaga ka horreysay oo ugu dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax yar oo xishooda xataa kuma darayo, wax yar oo xishooda, in yar oo xitaa aan dhihi karno alla ilahay madaxweynuhu intaan waa ka xishooyey oo haba yaraatee madaxweynuhu uu hambaynayo ma jiro. Gebigiisba seeftaaba gasha uga baxsanba, cid uu u turayo ma laha, xishood ma jiro, bannaankuu qabyaalad la taagaya, qabyaalad cad oo qaawan oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta ka cudubilaysanayso. Haddaba madasha samata bixinta siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ayaa ka soo saaray warmurtiyeed ku salaysan habdhaqanka foosha xun ee maanta uu madaxweynuhu kula dhaqmayo guddigii xuquuqul insaanka. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay xaqiijiyeen arrintan inay tahay mid ummadda in loo iftiimiyo loo baahan yahay, isla markaana ay madaxweynaha uga digayaan.
Inuu guddigaasi faragelinta uu kusii wado. Madaxweyne, ka joog guddiga faragelinta aad ku hayso. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed ayaa lagugu markhaatiyeeyey. Horta ceebtaadu maanta bannaankay taallaa. Maanta ummaddii Soomaaliyeed cid kugu taageeraysa oo haba yaraatee maanta aanu dhihi karno madaxweynihii ku garab taagan tahay ceebtan ma jiro. Waa la fashilan yahay, waa la ceebaysan yahay. Marka samata bixintu waxay leeyihiin madaxweynihii waa kaa qabyaaladda ku dhex jira, dhiiqaysanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweyne, xishoodkii aaway? Madaxweyne, dadkii o dhan haddaad tirahdo waa inuu Abgaal noqdaa, waa inuu Caysla ka noqdaa, waa inuu Cali Gaaf ka noqdaa, ceebtaadii waa korortay, waa korortay. Meeshaad taagan tahay maanta meel xitaa xoogaa la sarbeebi kara ma aha. Qof ku difaaci kartana maba jirtaba. Maxaa yeelay nin dharka dhigtay ee kaamirada hor taagan maanta haddaan ku idhahdo ka war qofkaan dharoo wataa, been waaye, ma qaawano. Hadda waa nin qaawano hortaada taagan. Xasan Sheekh waa nin soo qaawiye waaye, bannaankuu la taagan yahay. Wax alla iyo wixii dhiiqa ah isagaa marsanaya, wixii dhiiqa ah waa kaa ku shubanaya madaxa madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, bal haddii xishood yar xitaa uu meel yaalo, wax yar oo xishooda, arrintan waxay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed. Waan kaga mahad celinayaa madasha samata bixinta sida ay u iftiimiyeen madaxweynaha dhiiqada uu ku jiro hadda. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxaa laga rabaa mar kastoy qalad arkaan sidan oo kale inay farta ugu fiiqaan bulshadu si ay u ogaato qaladaadka muuqda ee qaawan ee madaxweynuhu u baraarayo. Waana mid xusid mudan in lagu ammaano mudan, welibana aan bogaadinayo 100%. Intaa kadib, maadaama madaxweynuhu dhiiqada intaa ku jiro, wuxuu leeyahay 24 saac waa laga gudbay xilligii qabyaaladda, waa lagu gudbay xilligii dowladda qabyaaladda lagu dhisayey. Dimuquraadiyadaan rabaa, horaan u dhaqaaqaynaa, loo joojin maayo, cidna ma diidi karto. Ee madaxweynow, haddaad bar rabto inaad qof iyo cod dalkan aad gaarsiiso oo aad leedahay anigu ma rabo mar dambe in qabyaalad lagu dhaqmo, maanta aan kula hadlayo 7da bisha Juun dhiiqadaana ku jirta. Nin kule guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ina adeerkay Cumar Calasow ha loo xiro oo bahashaadu ceebtaadu ay bannaanka taallo, yaa waayo qofka kaa dhegaysanaya? Xasan Sheekha dimuqraadiyad laga sugaya, ii sheega, qof kaa dhegaysanaya ma jira? Jawaabtu iska caddahay, waa maya. Jawaabtu way caddahayo waa maya. Qofna maanta kaa aqbali maayo dimuqraadiyad Xasan Sheekh Maxamuud loo daba fariisto oo muuqata. Waana mid xusid mudan, loona baahan yahay bulshadu inay ku baraarugto. Shacabka magaalada Muqdisho oo xudun u ah Soomaaliya ayaa iska diidan doorashadii Xasan. Waxaa korortay oo waad arkayseen shalay wiil yaroo 5 jira ayaa madaxweynaha ku tufayey. Madaxweynihii, shacabkii, siyaasiyiintii waa israaceen, hal dhinaca looga soo jeestay. Marka madaxtooyadu waxay bilowday maanta barabaganda la rabo shacabka in been loogu sheego. Waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed been mooyaane wax kaloo lagu soo jiidan kara ma lahane, wayna naceene, sidee madaxtooyadu ay kalsoonida shacabka u heli kartaa? Waa la fakeray. Marka waxaa la yidhi Soomaalidu maadaama shaqa la'aan u badan tahay, dad iska jecel horumarka waddankoodana ay yihiin, oo Soomaalidu maanta ay aad u jecel yihiin horumar iyo dhaqaale, marka loo sheego qofka Soomaaliga waa ilaabaya dhibka haysta. Marka beentan haddaba sii ogaada. Waxaa la yidhi shidaalkii dalkaa diyaara ko, hay-adihii qodista shidaalka ayaa imaanaya. Haye, dhulkii waa la soo sahmiyey, muddo ka yar 20 maalmood shidaalkiyaa la qodaya. Maanta lacagta ugu badana media lagu bixinaya si suuqa loo geliyo in shidaalkii dalka uu diyaar yahay. Ummadda marka ka cararaysa madaxtooyada ayaa la rabaa in la soo celiyo. Waa jecelahay dalkayga shidaalkiisa, waan jecelahay dhaqaalaha dalkayga inuu saro maro, waan jecelahay horumarka dhaqaale ee quruxda badan, waan doonayaa waddankayga inuu noqdo waddan mustaqbalkiisa iyo horumarkiisu ay heer sare gaaraan. Laakiin inta aan jeclahay in lamida ayaa necbanahay ummadda been in loo sheego. Marka shidaalka beenta ayaa la rabaa in hadda dadka lagu soo jiito. Marka see la yeelayaa? Waxaa la leeyahay shidaalkiibaa diyaara, dowladda aan taageerno. Markaasaa ummadda maanta dal iyo dibad waxaa loo geynayaa boostiyo Twitterka, Facebooka, shidaalkii waa diyaar. Madaxweynaha dowladda waxaa laga codsaday in ay dowladda Soomaaliya ay ka mid noqoto isbahaysiga shidaalka caalamka, oo inta badan shirkadahaasi ay hoos tagaan inay Soomaaliya ku biirto. Way ku biirtay, soo maaha? Maalinta ku xigtana waxaa la soo dirayaa qubaridii, isla markiina waxay ka bilaabayaan dhulka Soomaaliya inay shidaalkii hore ka qodaan, horey in laga qodabo. Wax weliba easya looga dhigay shacabka.
Haddaba ogaada marka ujeeddada laga leeyahay min bilow ilaa iyo dhammaad dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa la nacay. Waxaa la rabaa marka in dowladdii nacaybka loo qaaday laga soo jiida shacabka, ka soo jiid. Shacabkii way carareen, isma diwaan gelinayaan. Shacabkii way carareen, doorashadii Xasan Sheekh ay diidan yihiin. Shacabkii way cabanayaan, dadkiibaa warqadaha jeexjeexaya isdiiwaangelinta, muuqaallo ayaa askartu iska duubayaan iyagoo shacabkii dhibaataynaya si ay u tusaan ummadda kale ee Soomaaliyeed in shacabka dhibaato weyn ay dowladdu ku hayso. Meel kasta ceeb, ciidamadiiyaa ceebay ka timid, meediyihii ka daran, barihii bulshada qayb walbaba dowladdu waa laga riixaya. Marka waxaa la yidhi, see la yeeli karaa? Ha layska hor keena marka siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka. See la isaga hor keeni karaa? Shidaal beena waxaa leeyahay. Marka shidaalka yaa soo dhow. Soomaalidu waa dad inta badan shaqalaan ay iska hayso mugta, oo shaqo la'aan iyo nidaam dowladeed oo saxa iyo intaba aanan helin. Markaasaa la leeyahay waa wareey, shidaalkii waa diyaar, Galmudug barwaaqay noqonaysaa, Hirshabeelle cirkay tagee, Muqdisho barwaaqo, meel la kala istaagaa la weynayaa, waxaad noqonaysaa taajir. Markaasaa waxaa la rabaa in ummadda lagu soo xerogeliyo barabaganda iyo been. Dowladdu markay weyse si kale ay shacabka kusoo jiidato, waxay rabtaa in shidaalkaasi kusoo xerogeliso. Markay shacabka wada farxaana la yidhahdo, bal isdiiwaan geliya, nacalaa shaydaan ku yaalay, isdiiwaan geliya si shidaalka loo qodo. Hala isdiiwaan geliyo si shidaalka loo qodo, kaararka doorashada hala qaato si shidaalka loo qodo, hala taageero dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barabagandadaas iyo beenta ayaa hadda rajo laga qabaa. Wax kaloo rajo laga leeyahay oo muuqata haba yaraatee malaha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Aniga runtaada igu imaanaysa, xaqiiqda biyo uma kabado. Wixii runa oo jira oo taagan halkan aan kasoo gudbiya. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, ka mid noqo oo hadda subscribe saaro. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bulwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.